Waxay kasoo bilaabeen 12-kii, 3, 14-kii, 15-kii, 16-kii.
Saaxiibka Bashiir Hanuuni kaalintee geliyeen?
Kaalinta waxaan umaynaa 15-kii meelaas ugu jiraa.
Mubaarak Axmed Yuusuf uu ku guuriyey, ku nikaaxiyey Farxiye Axmed Cadaawe oo meherkeedu yahay $1000 ay kugu leedahay, markhaatina ay ka yihiin Cali Cabdi Xasan iyo Mustafa Saleebaan Cabdi iyo Cabdiwahaab Maxamed Nuur, Maxamed Nuur iyo Axmed Maxamed Cabdi iyo Nurudiin Cabdilaahi. Guursaday. Aqabiltu nikaaxaha, waan aqbalay. Guursaday, guursaday Farxiye Axmed Cadaawe.
Farxiye Axmed Cadaawe.
Guursaday.
Guursaday.
Farxiye Axmed Cadaawe.
Farxiye Axmed Cadaawe.
Oo meherkeedu yahay $1000 ay ku leedahay.
$1000 ay ku leedahay.
Marka soo dhameyntaas ma wanaagsan. Guursaday Farxiye Axmed Cadaawe ee meherkeedu yahay $1000 ay ku leedahay.
Guursaday Farxiye Axmed Cadaawe ee meherkeedu yahay $1000 ay ku leedahay.
Masha Allah. Marka soo dhameynta. Mubaarak Axmed Yuusufow kuu guuriyey, kuu nikaaxiyey Farxiye Axmed Cadaawe, Farxiye Fiska, oo meherkeedu yahay $1000 ay kugu leedahay, markhaatina ay ka yihiin Cali Cabdi Xasan iyo Mustafa Saleebaan Cabdi iyo Cabdiwahaab Maxamed Nuur iyo Axmed Maxamed Cabdi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhawaada channelkiina Xiisaha Wararka iyo barnaamijka hadalaynta baraha bulshada. Waxaa ila falanqeynaya walaalkay marna saaxiibkay Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Kuwaaral. Cabdiqaadir.
Waayahay, koronta aad umasan tahay saaxiibada ee Xiisaha Wararka. Sidoo kale waxaan balfilayaa saacadihii ugu dambeeyey hadalhayntii baraha bulshada, qodobka ugu muhiimsan oo kale aragtideeda waxay ahayd arooskii. Waxaa ka maqnay ama aroosaa dhacay.
Ana xalo hurda jiifi.
Soo ma ahayn? Xal aroosaa dhacay oo caalami ah, weliba meherow ahaa, laakiin xafladda arooska waxaan filaya inaad ka qayb geli doontid, saaxiibka Mubaarak Yare abaa.
Waa ku salaamaya, aad baan ku salaamaya wiilkeyga Mubaarak. Haye, ku soco. Iyo guursaday.
Iyo weliba fiyoorihii fanka, Farxiya Fiska.
Farxiya Fiska. Farxiya Fiska intoo kasaa kugu dheh. Too kale maa soo baxay?
Farxiya Axmed Cadaawe adaa u taqaanid Farxiya Fiska.
Farxiya Fiska. Ha hee.
Dhag wadnaha ay dhag leh, dhag dhag.
Hee.
Iyo waxaa isguursaday Mubaarak, guur qiimo leh. Wuxuu ka dhacay magaalada Hargeysa. Asxaabteenii Howraar iyo Waqal iyo wiilkeyga
Saaxiibkay, walaalkay, muxuu ii sheeg Mubaarak October iyo dumaashadii Farxiya Fiska, halkan ayaa waxaan ka leenahay hambalyo, guur wacan. Haye.
Markii laguna asxaabta soo wada haba. Horta marka hore waxaa lagu maleeyay gabta kabtan, laakiin markii dambe Horaar iyo saaxiibka Ismaaciil iyo Waqal iyo gruupkii dhan soo hambaliyeeyay. Markaas la xaqiijiyey kadib xoogaa waxaa iska bilaabatay Soomaalida oo ogtihiin waxba ma ogola Soomaalida, waxba la iskama
Sheekadii way ka weyn tahay iyo way ka weyn yahay.
Alaabtaa bilaabatay iyo xilligan saas waa kumatiyo macnaha aan wanaagsaneyn kuma ku dhigti maxay kuma ku dhigliye.
Dadka aan wato waaye salaana idin tahay.
Walahi ma wataa?
Saaxiibayaal, waa wataa.
Wara difaaci kaa bixinaya ka war.
Shaqooyinka ay qabtaan ku dhahay cid qabataa ma jirto.
Wallah.
Commentka dhigle muxuu ii sheeg, waa badan yihiin dhiiglayaashu, waa badan yihiin.
Xitaa macnaha waxay isu keeneen xisaabta macnaha da'diisa. 2014-kii waxaa laga wareysay TV-ga Puntland intaasoo sanoo jiray, 15-kii intaasoo jiray, 16 sanadkiisa intaas eed ilaa iyo hadday ku keeneen Ilaa iyo 20 sana qiyaasa hadaanan qaldaneyn.
Hadda meeqa jiraa? Hadda? 20 jir waay.
Ha.
Haya, ay Farxi Fiskana meeqay ku qiyaasay?
18. 18.
18, 2 sano ka wen yahay.
Saasay noqonaya macnaha haddii qiyaasta haddaan sheego, haddaan qiyaasta haddaan sheego, waxay noqonaya inaan lamid ayaga lamid
Farxi Fiska Maya, ayaga micnaha say sheegeen lanoo sheeg micnaha.
Laba jibaar geenaya.
Adi fiiri, dhegeyso, dabaal iska dhigin. Marmar ayaga naftirkooda waa la nabaa, ma fahantay?
Haye.
Da'du waa iska qiyaasee, waa nabe.
Hada ana weya.
Da'du waa qiyaasee, Farxiya Fiska da'daas dalaq u siinaya, waxaa leedahay intaasay jirtaa.
18 ku qiyaasan.
18 ku qiyaasan.
Waa weya. Marka horta hambali aan leenahay marka hore dad fara badan ayaa kasoo hadla marka falcelinta macnaha dadkaasi dhaliisha. Sidoo kale waxaa la suubiyey sawiro isku soo dhejiyeen oo Farxiya Fiska iyo macnaha nimankii ay soo guursadeen, ay soo guursatay two alifkee kasoo bilaabeen.
Walle waa shaqayseen saaxiib yaalow. Inta nin ay soo guursatay listi ama keenteen meeqa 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 gaaraya?
Qadar Sawirka daawadayaasha halkaas ka arki doonaan. Waxay kasoo bilaabeen 12-kii, 3, 14-kii, 15-kii, 16-kii.
Saaxiibka Bashiir Hanuuni kaalintee geliyeen?
Kaalinta waxaa umaynaa 15-kii meelahaas ku jiraa.
15-kii.
Mase 16-kii meelahaas, mase 18, 18 haddaan qaldanin. 18-kii meelahaas ku jiraa.
Tirada guud meeqa marka?
Ilaa iyo ilaa iyo hadda macnaha intii ay soo heleen waaye, ilaa intay soo heleen.
Tirada guud meeqa? Intay soo heleen. Inta qarsoonna?
Sawirka shaashada saari doonaa. Intaas oo qof ayay soo heleen ayaka. Kule inta qarsoon Allahu aclam. Intaas macnaha waxay dhibaateynayaan reerkaas cusub ay qasaayaan.
Ayaga.
Ee dhismaha.
Adi saasaa u aragtay?
Ani aragtideyda.
Haye.
In qoyskaas cusub macnaha inay xilligan dhibaateeyaan oo ay qasaan oo ay macnaha farxaddii arooskii macnaha waa un adiga iska dhibaateyn.
Niyaho, laakiinse marka dhinac kale laga fiiriyo, in micnaha runta lagu sheegan way fiican tahay mo.
Runta waxaa ah?
Runta waxaa ah, waxaan wax qarsoon maa guurkaa inta guuray soo martay.
Okay, waaya, in la isguursado hadday diidaan maxaa la suubin lahaa? Maxaa la suubin lahaa marka? Ileen guurka waa diideen.
Ayaga in la isguursado ma diidano.
Oo waa saas dee macnaha hadda.
Laakiin waxay ula jeedaan Shimbirba shimbirkiisu la duulaa, age ba age, da'ba da', micnaha sida ka wadaan.
Marka in la carqaladeeyo ay noqoto.
Micnaha waxay filaayeen hadda micnaha fanaaniin marka la yidhaahdo hadda Daawud Xanfar oo kale waa maxaa waa waalidow u yahay Mubaarak October.
Waa is egyihiin baa Farxiyo Fiska waa is egyihiin camal.
Maya, hadda Daawud oo kale hadda dee aadoo kale dadka maku mashquuli lahayn.
Hankalkaa kaatumaa walaa.
Aniga.
Intana soo wataa walaa.
Maya, aragtida dadweynaha waa waxa hadda sharxeedo.
Haye haye.
Hadda marka la yidhaahdo Daauud oo kale wuu nin weyn waa tusaale ahaan way ku tirin karaan, soo maha? Ma ku mashquuli lahayn. Laakiin markii Mubaarak oo kale ay soo qabsatay, mashquulka dumaashidii ayada bararta ma waay in lagu mashquulo.
Waayahay, waxaa marka intaas ay suubiyeen.
Fanaaniinta maxay dhaheen?
Intaas ay suubiyeen.
Fanaaniinta maxay
Fanaaniinta intooda badan waa soo wada hambalyeeyeen oo waxay u hambalyeeyeen macnaha guurkaasi guur qalin inuu noqdo, inuu dego. Waxaa laakiin la yaab leh Soomaalida haddii macnaha laba qof horta isguursato, inta badan dhaqanka Soomaalida iyo maahmaahdooda waxaa ku jiro ay haddii aad rabto guurso, haddii in lagu ammaano aad rabto iska dhimo, waxyaabahaas oo kale.
Laakiin dhimashada marka la yidhaahdo, Soomaalida meedka way ka cabsadaan.
Waa ka cabsada, haa, saas
Waayo nin aa og tahay inuu xumaay ama too aa og tahay inay xumeyd aa hadhow Allah u naxariisto waa horta waajib. Inta badan waa la dhahaa.
Si kastoo iska ahaa, si kastoo iska ahaa,
Laakiin waa ka baqayaan, waa ka cabsanayaan.
Si kastoo iska ahaa, laakiin waxaa ku fiicnaa halkaas.
Halkaasuu ku fiicnaa qiila u yeelaya.
Guurka soo ma aha? Ninka si kastoo wax u yahay meel ay ka duraayan, wallahi bilahi labadaas qof saas ahaadaan, laakiin xoogaa qorsagaar iyo gudilaya camal.
Sax.
Waxaas marka inta badan waa iska saas oo tahay hadda.
Kolley dooqay ku guursatay.
Waxaa la yaab Labadii kala weyn waa diideen inay isguursadaan. Macnaha maamadii hadday ay gabadha weyn tahay oo wiil yar ay guursato, dhaliilay u keeneen. Haddii odayga uu weyn yahay oo gabadh u guursado, lacagaa lagu raacay qoftaan, waxaa waaye wallahi billahi xoogaa dhaxal ay ninkan u gashay, balaayaa la leeyahay. Haddii laba isku age ay isguursadaan, weli waxaa taagan baalkii kuma kudhigliyaashooda. Marka halkee uran Soomaalida?
Soomaalida ah.
Qiyaastaada ha.
Soomaalida ani sida run haddaaba sheegaybe, 18 markaa jirtid too 18 jirto guurso, 40 sano markaa jirtid too 40 sano jirto guurso. Marka aad xagga usii socotid oo aad dhimashada dhinaca usii dhowdahay, too aa weysada ku dhowratid oo ilkaha dhammaan eber ee duq waayeel ee guurso. Gabar yariis adoo waayeel ee guursanaysid, micnaha saasaa lagu kala badbaadaa.
Waayahay, committee kala duwan marka laga bixiyey, saaxiibada usoo hambaliyeeyeen, saaxiibta Farxiyo Kabayare ay horta mogtahay dee waxba.
Walaashay Farxiyo Kabayare, waa kuu taaganahay, aad baan halkan kaaga salaamayaa.
Waxba lama gabatee.
Ha, oo ku ogaa, oo ku ogaa.
Committee oo waxay bixisay qiimo.
Laakiin Farxiyo Farxiyo, intaad Nairobi joogtid waqti badan waa wada qaadanaa. Walaashayda aad muxuu iigu weynaa tahay. Family Xiisaha Wararka dhowr mar ayagoo soo codsanaya waa ujeeday. Saaxiibayaal, haddii Ilaaha awoodda le uu qadaro, dhowr bilood kadib way soo laaban doontaa. Waraysi ayaan idinkaga ballaminaa, haddaaba idinsii ballaminaa insha Allah. Haye, ku soco.
Macnaha Farxiyo Kabayare committee kala duwan horta ee soo bixisay. Waxaa ugu horeysay way usoo hambaliyeysay, sida arkeyso, labada lamaane, walaalkii Mubaarak iyo sidoo kale walaashay Farxiyo Fiska. Waxay tiri hambalyo, mabruug.
Ayada xitaa sawirkaa lasoo qaatay kii tuu alifka waaye.
Wanaag iyo xurmo maya, sawirkan waa kan la suubiyey oo inta badan loo hambaliyeyna waa saxan yahay.
Haya, laakiin sanadka waaye.
Sidoo kale Kes kale oo Kes kale oo ay wareyn adiga.
Haye, ku soco.
Sidoo kale waxay dhahday ma orodnaa, ma aroosnaa baby, ani iyo adiga ay soo tiri. Sidoo kale fanaaniinta ka dhamaada, naag weyn iyo nin yara isguursaday iyo waxaa wax lagu ramamiyaa maryooley, dhibka hala dhaafo ka daaya qoyska.
Way la dardaarantay, dhibka la dhaaf ay dhahday. Muxuu ahaa?
Weli warkiyaa sii socday.
Haye.
Haddiiba Soomaaliya ninkan macnaha aan guursanayo, macnaha waxay tahay Ay arkaan.
ay arkaan. Ha ay wadwadaan oo ay hadal hayaan.
Ha wadwadaan oo macnaha ha ay tiriyaan.
Oo ha ay fiiriyaan,
Waxaa laga yaabaa inaad maqashaan keliya Farxiyo ay guursatay, laakiin inaan soo bandhigo oo halkan aan keeno oo macnaha haddiiba Soomaaliya ninka aan guursanayo aad aragtaan habalee wadwado oo macnaha ii tiriya oo waxaad tidhaahdaan Farxiyo waa saas iyo waa saas oo kale. Waxaana laga yaabaa inaad maqashaan oo keliya Farxiyo waa ay guursatay. Marka waa hadalkii Farxi macnaha Kabayare, iyadoo markaasi ka duuleysa in ay dadka ay ka hadlaan oo sanoo kale loo soo dhigo, haddii macnaha ay u baratayba inay soo dhigaan. Marka waxay ka wadaa oo keliya dadka Soomaaliya inaysan waxba ogoleen.
Dad Soomaalida waxay ogol yihiin, ma diidana. Afkiina anaa ku hadlaya, Soomaalida wax ma diidana.
Waa diidan yihiin.
Laakiinse walaa xawla waxaa la yidhi walaxaa hoosyaal. Waa kaa walaagii la sheega walee ka jireena dadka la dhahaan, ma fahantay?
Waaya.
Soomaalida muxuu ahaa sheeg, mashquulka waa ku naqaanaa, laakiin looma baxo. Wax waa lagu leeyahay, wax waa lagu dhahayaa. Haddii wax lagu dhaho, inaa micnaha ii sheeg dulqaadkeeda yeelatid waayo. Gabadha aan weligeeda baraha bulshada imaan, gabadha aan caanka ahayn ama wiilka aan caanka ahayn, waxooda cid hadal hayso oo soo bandhigaysa ma aragtin? Waa maya. Waxa keenaya in lagu hadal hayo waa caanimada. Muxuu ahaa ii sheeg, hadalhayntu waa sharaf Haddaad tahay qof horumaray.
Waa sharaf.
Marka ha diidina in laydin dhaho naag, muxuu ahaa ii sheeg, qof yahay, wiilkan waa dhali kartaa, waa ka weyn tahay. Niyahow, gabadhan waa dhali kartaa, waa ka weyn tahay, in lagu dhaho haddaa caan tahay, ha diidin, qaado, ilan adaa caan noqday.
Waayahay, waxaan rabnaa inaan kusoo gabagabayno. Inta badan Soomaalida macnaha raggooda sida aad la socotay waxay ka masali jireen nimanka ajaanibta markay guursadaan gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaana u badnaa dowladda Turkiga amaba waddanka Turkiga dadkiisa dhalinyarisa ayaa u badnaa inay dhalinyarada gabdhaha Soomaaliyeed ay guursadaan. Hadda odayaasha bilaabo Turkiga.
Odayaal?
Odayaal.
Nin waayeel oo Turki gabar yaris Soomaali guursana.
Sawirka ila daawo, waa nin oday ah oo Turkiga u dhashay iyo gabar Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah ayaa isguursanaya xafladaasi.
Lacag may ku raacday?
Qaabkaas ayay u dhacday. Ayadaa weydiinay, ayadaa nagu soo jawaabi doonto. Waxaan u diraynaa email aan u diraynaa. Waa sawirkaa yar ila daawo. Waa ninkaas odayga ah ee Turkiga ah, wuxuu guursaday gabadha Soomaaliyeed. Ama ka masira ama qayliya, macnaha marka haddaa laba Soomaaliyeed la isku diida bilowdaan inaa ku buuqdaan, ajnabiga halkaan maraayo oo weliba dhalinyaradooda ka gudbay odayaashii maraya, adiga ku taallaa.
Wallaahi xanuun waay kow dheh, maxaa la dhihi karaa?
Muu kala wataya bixina.
Sidaa nabadgelyo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatuhu.
wabarakaatuhu.